Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihiisa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa ay isku dhaarsadeen wax kastoo ku baxaya in la diray Axmed Madoobe. Markhaatiyaal ayaa loo yeelay dhaartaas, labada mas'uul goobjoogna ay ka ahaayeen xubno kala duwan. Warbixin arrintaasi ku saabsan wuu kula wadaagaya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa jidkii Farmaajo iyo Khayre ay marsiiyeen hogaamiyaashii qaar ka mid ah maamul goboleedyada, oo tusaale loo soo qaatay sheeko la yaab leh oo dhex martay madaxweynaha dalka iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda oo ay qayb ka ahaayeen xubnaha taladu ay ka godaan UPD. Waxaan sidoo kale eegi doonaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe waa ogaay in kursigan la dhaafi doono xitaa haddii uu taageeri lahaa qorshihii madasha. Qodobka afraad, Madaxweyne Xasan Sheikh oo dhankiisa ka sheekeeyey sida uu Farmaajo ugu gacmo qabtay Axmed Madoobe, balse inay arrintaasi sax aysan ahayn. Afartan qodob ayaan rabaa inaan kula wadaago. Ila joog oo like ii saar muuqaalkan, waan hubaa waad ka heli doontaa macluumaadka ku jira qaybtan. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka waxa ay isku dhaarsadeen, sidaan xogta ku helay, in Axmed wax kastoo ku baxaya lala dagaalamo, qarash kastoo ku baxaya, ciidan kastoo ku dhimanaya dagaalkiisa, imkaaniyaad kastoo ku baxaya in hogaamiyaha Jubbaland laga saara Jubbaland aba Kismaayo ayaa laysku dhaarsaday. Warkaas weliba sidaan xogta ku helay markhaatiyaal ayaa loo yeelay. Ilaahay umay qaadato 3 sano hadda kadiba inuusan Axmed dib damba ugu soo laaban shirka madasha wadatashiga iyo masiirka Soomaaliya ayaa laysku dhaarsaday. Dhinaca kale waxaa tusaale loo soo qaatay sida sheekada aan ku helay ee jidkii Farmaajo iyo Khayre ay u mareen hogaamiyaashii hore ee maamulada. Jidkaas muxuu ahaa? Isla jidkii ayaa hadda lagu markaasi maagaya aba lagu wajahaya Axmed Madoobe. Kow, kulankaas oo ka dhaca madaxtooyada oo xogtiisa qayb ka mid ayna soo gaartay, maadaama xubno fara badan oo UPD ay ka qayb galeen. Waxaan ogaanay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaruhu maray mikrofoonka iyagu qaateen, inta kalena dhegaystayaal ay ka ahaayeen. Madaxweynuhu waxa uu yidhi, Xamse wuxuu ku yidhi Farmaajiye Khayre waxa ay direen Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Weliba warkaasaad la socotaan, ra'iisul wasaaruhuna shirkiisii jaraa'id ayuu ka sheegay in Puntland intaasoo madaxweyne soo mareen, Galmudug intaasoo madaxweyne soo mareen, Koonfur Galbeed ay soo mareen, Somaliland ay soo mareen, Axmedna intaasuu joogay. Waad la socotaan. Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu yidhi Farmaajiye Khayre waxay ka adkaadeen oo ay direen Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Tusaale waa Galmudug, dagaala looga saaray Galmudug, baryo ugama bixin. Sidoo kale raalli ahaansho isagoo raalli ka yahana ugama bixin. Ciidan ayaa looga saaray Dhuusamareeb, Gaalkacyuu difaacye ka xirtay, Gaalkacyo looga daba tegey, waa laga saaray, ugu dambeys waa tanaasulay, waa isdhiibay. Waxaa sidoo kale la saaray Ahal Sunna Wal Jameeca, baryo loogama saarin Galmudug. Madaxweynaha ka sheekaynaya warkaas, Ahal Sunna wax aan loo samayn ma lahan. Waa nimanka kaliyoo la yidhi xukumad maamulada kale aysan lahayn ayaad madax u tihiin, intaasoo xildhibaan la imaada, intaasoo wasiir la imaada, wanaag ka badanoo loo sameey ma jirin. Intii waa u cuntami weysay, dagaalay soo qaadeen. Ugu dambeys Farmaajiye Khayre waxay geli qalinka ku duugeen qora caaraddii waxaan ahayn inaan looga saari karin Galmudug. Waa laga saaray oo waa laga adkaaday. Intaasoo wiilaa ku dhinta, boqolaal wiilaa ku dhinta dagaalkaas. Maantana Galmudug macno leh ayaa laga soo saaray, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Hirshabeelle imow, Madaxweyne Xasan Sheekh waxuu yidhi Cosoble lala dagaalamay oo dhaqaale lagu bixiyey weliba in kursiga la dhaafsiiyo. Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii ugu horreeyey Hirshabeelle, isagoo weliba muddo kooban joogay. Cosoble in mooshin laga keenay Xasan Cali Khayre Farmaajo ka dambeeyey Oo xilka laga tuuro. Cosoblaha naftirkiisuna waa ka sheekeeyey cidda mas-uuliyaddeeda iska lahayd in xilka laga qaado. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu yidhi Cosoble barya ugama bixin, dhaqaalena waa lagu bixiyey, mooshinna waa loo adeegsaday, ila nin walba tabartiisu inta la egta ayaa loo adeegsanayay. Waaraa meeshii la geeyey. Waara sidoo kale isagoo baryootamaya ayaa la yidhi ma u tartami kartid, xitaa doorashada kama yacni ka kaalin kuma yeelan kartid, nooca loo qabanayo, sida loo qabanayo, cidda qabanaysa, shaqo kuma lihid. Barqacadaa la diray isagana. Maxaa lagu diray? Waara waa raba inuu u tartamo Hirshabelle, inuu sii hogaamiyena waa raba, xitaa haddii uusan rabin yacni talow ku markaasi ku yeelo lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxau yidhi Maxamed Cabdi Waare isagoo juu iyo jaa aan dhihin ayuu barqacad inta ka baxay. Hirshabeelle Cali Guudlaawe waa la geeyey, si kastaba ha lagu geeyo, baryana laguma geyne, yacni rabitaan dowladdii dhexe Soomaaliya ayaa lagu geeyey. Waaye meeshaas meeqaa lagu diray? 4 xubnood ayaa lagu diray. Waa xilliga Farmaajo, waa Xaaf, waa Halsuna Waljamaaca, waa Cosoble, waa Maxamed Cabdi Waare, afartaasaa lagu diray. Waa Galmudug iyo Hirshabeelle oo kaliya. Waaye Madaxweyne Xasan Sheekh waxuu yidhi Shariif Sakiin waa lala dagaalamay, dagaal weliba cir iyo dhulaa lala galay, ciidanna waa loo adeegsaday, ugu dambayn isagoo baryootamaya yaan laydilin dhahaya ayuu ka baxay Koonfur Galbeed. Waxaa isku dayey Mukhtaar Robow inuu tartamo, isagoo jeebaysan ayaa laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, xabsigaa la dhigay, muddaxileedkiina waa ku dhammaaday dowladdii. Waaye halkaas markay joogto Madaxweyne Xasan waxuu yidhi dowladda waxay ka adkaaweysaa Axmedoobe, innagaana u gacmo qabannay, dowladda innagaa u gacmo qabannay, way ka adkaa lahayd. Madaxweynuhu sidoo kale waxaa laga soo xogtay inuu yidhi sax ma ahayn inaan u gacmo qabanno dowladda, sababtoy tahay nin abaal loo gala ma ahan Axmedoobe. Inta kale dhegaystayaal way fafadhiyaan, way dhegaysanayaan, waa sida xogta igu soo gaartay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi abaalkan u galnay Axmed Madoobe oo nafteenna aan halis u gelinnay oo diyaaraddii aan raaci rabnay ee in la soo rida la isku dayey waa noo gudi waay. Wuxuu noqday nin abaallaawo ah, nin intaas soo xasuusa waayana iyadoo birtu saaranta aan ka dul qaadnana haddii maanta innagii uu nagu soo jeestay waa dad cun, waana iska dhicinaynaa. Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waaye halkaasi markay joogto marka wuxuu tusaale u soo qaatay ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Waxa uu yidhi Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo nagama xaniya badnayn, nagama dhaqaalo badnayn, nagamana ciidan badnayn, laakiin waxay adeegsanayeen siyaasad ay raalli isaga yihiin. Yacni haddii aan wax ku dheelaynana aan raalli isaga noqonno, haddii aan wax wanaajinaynana aan raalli isaga noqonno, oo garya gardarraba aan isgarab siinno. Jidkaas ayay ku heshiyeen, waana ku guulaysan, waa ku liibaaneen. Waaye madaxweynuhu sidoo kale waxau yidhi waad iiga aqoon badan tahay Axmedoobe Xamsow, adaa iiga aqoon badan, anigu waan aqaanaa, laakiin yacni hoostiisa kamaan soo shaqayn ee isagaa hoostiisa ka shaqayn jiray. Yacni wuxuu ula jeedaa anigoo madaxweyne ayuu hogaamiye goboleed ahaa, hogaamiye goboleed iyo madaxweynena yacni wada shaqayntoodu waa uun arrimaha siyaasadda. Laakiin Xamse Axmed uu ka hoos shaqay jiray, marna guddoomiye guddi doorasho uu ahaa, marna kursi xildhibaanuu soo siiyey, ka horna way wada joogi jireen. Isagaa uga aqoon badan marka Xamsaha uga aqoon badan Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan waxa uu yidhi adigaa iiga aqoon badan Axmed Madoobe. Kow, waxaad taqaanaa meeshuu ka jilicsan yahay, meeshuu ka nugul yahay. Xilligaas Farmaajo uu la dagaalamayey Axmed Madoobe, Xamse guddoomiyaha guddiga doorashada u ahaa, doorashadaasi la diidanaa ayuu guddoomiye u ahaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Madaxweynuhu marka waxau yidhi Axmed cid kaaga aqoon badan ma jirto, ilihiisa dhaqaalaha waa taqaanaa, ilihiisa ciidanka waa taqaanaa, meeshuu ka adag yahay iyo meeshuu ka jilicsan yahana waa taqaanaa, cid kuu dhaantana ma jirto. Axmed haddii aan go'aan ka gaari weyno innagaa berri go'aana laga gaara, waana dhab oo haddii Axmed ay go'aan ka gaari waayaan iyagaa go'aan laga gaaraa weli Xasan iyo Xamse. Waaye Halkaasi markay joogto marka waxaa jirtay sheeko horay u dhex martay sidaan xogta ku maqlay, waa xog dhinaca kale aan ka helay, in Axmed Madoobe uu yidhi waan ogahay in duulaan laygu yahay. Hadda ma ahan, waa 2023-kii shirkii madasha markuu ku qabsoomay Muqdisho. Xamse ninka la yidhahda Axmed Madoobe waxa uu yidhi, sida xogtu sheegayso, yacni nimankan xitaa haddii aan lugaha u masaajeeyo oo aragtidooda aan ku raaco, berri kursigan way dhaafinayaan. Marka waa inaan uga hormaraa yaddu intaysan igu dhicin, waa inay ku dhifta aniga. Axmedow marka in lagu soo maqan yahay waa ogaa, sababtay tahay sanadkii hore isagoo weli khalaaf uusan jirin ayuu Axmed waxaa laga soo xigtay inuu yidhi nimankan waan ogaa inaysan har ii jiideyn, oo sababta Xamse loo keenaba waxay ahayd Axmed in lagu dilo. Waaye halkaasi markay joogto marka hogaamiyaha Jubbaland sida saaxiibadiisu ay sheegeen wuxuu ka qoomameeyaa inuu tala ku lahaa in Xamse loo magacaabo ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Sababtana waa uu hore u sheegaba. Axmedow ma rabo nin siyaasiya oo Soomaaliya xil ka haya oo beeshiisa ka soo jeeda oo isaga ka sarreeya, ma rabo mana oggola, waana xaqiiq warkaas. Axmed Madoobe beesha kumade siyaasiyiintooda markuu u sheekaynayo waxuu yidhaahdaa anigaa siyaasadda Soomaaliya idigu soo daray. Yacni isagu xitaa wuxuu ku faanaa haddii Axmed uusan joogi lahayn xitaa iska daa ra'iisul wasaare in hogaamiyaha Jubbaland aysan heli lahaynba beesha kumade. Sidaas waxaa laga soo xigtay Axmed Madoobe. Waxa uu yidhi yacni Axmed in Xamse la magacaabo horta talow ku lahaa. Markii ra'iisul wasaaraha lasoo xulay oo yacni laga guddoomay CV-giisa oo dadka lasoo xulo uu qayb ka ahaa, waxaa loo sheegay Axmed Madoobe ma diidi kara marka wiil reer Cabdulle ah oo la yidhi ra'iisul wasaaraha dalka laga dhigaya ma diidi kara Axmed Madoobe, waa aqbalay, talow ku lahay. Marka haddii uu diidi lahaa xitaa waa la magacaabi lahaa oo yacni Xasan Sheikh maalintii la doorto ayuu ninkan u arkay ama u arkayay inuu noqon karo yacni nin la shaqay kara 4ta sane muddaxileedkiisa. Axmed Madoobe marka sida wadkiisa inuu dhimanayo u ogyahay ayuu u ogaa Xamse in loo adeegsan doono. Sababtay tahay Axmed ma rabin nin ka sarreeya oo beeshiisa ka soo jeeda inuu siyaasadda Soomaaliya magac iyo masabba ku yeesho. Sababtay tahay isagaa duba jiray, isagaa daangeysan jiray. Kumadaha kalena wuxuu ugu sheekay jiray war anigaa siyaasiyiinta anigaa siyaasadda Soomaaliya idigu soo daray ee bannaankaas ka jooga, kursigan anoo dhiig leh ayaan la imaaday. Waaye madaxweynaha Soomaaliya marka sidaan xogta ku helay sheekadiisa markaan dib ugu laabto, ra'iisul wasaare Xamse waxuu ku yidhi Puntland way naga maqanta, Qaatumana koraan u haynaa weli oo innagaa go'aankeeda iskale naga sugaya, welina go'aan kama gaarin oo waxbaan xeerinaynaa. Sababtay tahay Xasan Sheekh wuxuu rabaa hal dhagax inuu ku dilo laba shimbir, yacni in Somaliland uu taageero ka helana waa rabaa, inuu Qaatumo taageero ka helana waa rabaa. Kuma afka laguma ballaari kara marka Qaatumo waa maamul goboleed lama dhihi karo. Sababtay tahay 61 xildhibaan oo beelaha Dir ay leeyihiin ayaa baarlamaanka ku jira, bannaanka istaagayaan. Cadaadis weyn ayaa ka soo fuulaya marka meeshaas. Waaye madaxweyne Xasan Sheekh marka Xamse waxaa lagu yidhi haddii aad Daarood weyne wax ka keeni weysay, ma wiil ina adeerkaa ah oo Absame ka soo tag, Ogaadeen ka soo tag, Maxamed Subayr ka soo tag, wiil reer Cabdullah miyaad ka keeni weysa go'aan? Miyaa go'aan ka gaari weyn oo ina adeerkaa ah? Soomaalidu waxay tidhahdaa fulay la caraadiye geesii uu noqdaa. Xamse Barre waa ka ismiidaamiye hadda oo ciyaaraya wiriq aan ka dhicin Soomaaliya oo Raas Kaambooni iyo Kudhaa ka dejinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waaye Axmedoobe marka isaga yacni kaarkiisa waa gubta hadda sida xaqiiqda. Sababtay tahay haddii shabad maxkamadeed ay kugu dhacdo oo lagugu eedeeyo qarandumis, meeshaas effecti siyaasadeed oo weyna kaa soo gaaraya. Dhiimishka marka Axmedoobe uga dhacay dhinacii siyaasadda, yacni gacanta Xamsoo ku yimid, gacan kale kuma imaan. Waaye Ra'iisul wasaaruhu muddo toddobaad ayuu hadda ka hor joogay Nairobi, bila ka hor hal toddobaad ayuu joogay. Wuxuu isugu yeeray dadka dhaqaalaha Jubbaland ku bixiya oo ganacsato hadday yihiin, culamaa udiin hadday yihiin iyo siyaasiyiin hadday yihiinba oo ku sugan Nairobi. Wuxuu u sheegay waxuu isbarbardhig ku sameeyey sida xogta ku helay Xukuumadda Soomaaliya ninka hogaaminaya iyo ninka Kismaayo jooga. Waan isku haysanaa, berina waa isku heli karnaa, laakiin waxaan rabaa wada shaqayn. Axmedoobe waxaa looga yeeray Nairobi, waa tegey, waa lagu kala jaba marka siyaasaddii Axmed iyo sidoo kale Xamse. Xamse wuxuu miiska soo saaray, war haddii Axmed uu baxo wiil kaleo in adeerkeenaan keenayna, cid kale kursigaas ma qaadanayso, meegala shaqay kartaan ninkan sidii isagoo rabaayad uu nagula shaqayn lahaa adayna meeshaan dhafsin. Waa labada option, waa lagu kala jaba marka meeshaas waa laysku fahmi waa. Sababtay tahay ra'iisul wasaaruhu waxuu doonayay hal mawqif inuu ka helo beeshiisa. Hadda wuxuu ku soo laabtay Nairobi buu joogaa, go'aankiina miiskuu saaran yahay. Xamsena waa la dhaawacay siyaasaddiis oo dhaawacaa gaaray, oo marba haddii Interpol loo diray yacni ogeysiis shakhsigaas inuu eedaysanaya, ee Axmed dibaddana waa ku dhaawacmi karaa, ee gudahana waa ku dhaawacmi karaa, oo ciidankiyaa gudihii la geeyey Kismaayo ayaa qorshuhu yahay in markaasi la geeyo. Inkastoo Axmedoobe ciidamo xooggan uu haysto, taageero weli uu haysto, mid beeleed iyo mid ciidanba, haddana marba yacni shaksi lama dagaalami karo dowlad, waa sida xaqiiqda. Beelna sidoo kale dowlad lama dagaalami karto, weliba beesha yaa dowladda yaa hogaaminaya, isla beeshii ra'iisul wasaariyaa hogaaminaya. Weligeed marka dowlad cid la dagaalantay oo ka adkaata ma jirto. Yacni siyaasad waa looga adkaa karaa. Waa midda hadda aan ka soo sheekaynayo oo aan leeyahay Xaafaa laga soo adkaaday, Ahal Sunna laga soo adkaaday, maamuladii kale aan ka soo sheekaynaya weeyaan. Yacni dowlad shaksi lama dagaalami karo, waa sida xaqiiqda, dunidana waa laga ogyahay. Waaya hadda iyo dan marka Xamse Barre, yacni horta Axmedoobe fursadaa dhaaftay. Axmedoobe waxaa soo martay, inkastoo qorshahan in Axmed meesha la dhaafsiiyey bilowgiiba uu bilowday markii Xamse la magacaabay, laakiin yacni markii hadda laysku cakirmay oo guddigii dhexdhexaadintu ay tageen Muqdisho iyo sidoo kale Kismaayo, Axmed waxaa miiska loo soo saaray markhaatiyaal ayaa loo yeela kursigan in lagugu soo celinayo ee la shaqay nimankan, wuu diiday. Meeshaas marka fursad ayaa ku dhaaftay Axmedoobe, fursaddaasi dib u soo marayso oo hadda waa la isdhaarsaday, kitaabaa la wada gala, markhaatiyana loo yeelay. Waaya maxaa xalku yahay marka? Hogaamiyaha Jubbaland wuxuu isku dayey in Xamse mooshin laga geeyo oo xilka laga qaado isaga dhanba. Dabcan uu caqabad ku noqday siyaasaddiisii iyo hoggaankiisiiba. Arrintaas xildhibaano u adeegsaday baarlamaanka ka tirsan, xitaa waa kuwii iscasileen wasiirro. Ka warran nin wasiir ah oo hogaamiye goboleed madaxiisa isku casilaya, bal ka warran, isweydii, waa siyaasad. Axmed Madoobe qorshahaas dhaqaaluu ku bixiyey, sidoo kale waktina waa geliyey, laakiin uma suuro gelin. Ra'iisul wasaaruhu isagaa afkiisa ka sheegay in laysku dayey in xukuumadda la rido. Markhaati idinkaa ka ah muuqaalada inta daawataan ogeysiinayay. Ra'iisul wasaaruhu waxuu yidhi waxaa laysku dayey in xukuumadda Dan Qaran la rido iyada dhan. Wasiiradii marba haddii xilka laga qaado la casilay, dee waxaa haray waxay ahaayeen kaliya in Xamse loo tago oo xilka laga qaado. Intaasoo doonaya Axmed marka. Axmed marka qodobkaas dhaqaalo xoogganna waa ku bixiyey. Waaya qodobkii marka waa fashilma hadda. Hadday waxay ku soo ururtay marka awood ciidan. Xalku muxuu ku jiraa? Ra'iisul wasaaruhu hadda wuxuu Nairobi u joogaa in dhaqaalaha laga jira Axmedoobe, dhaqaalihii Kenya uga imaan jiray, hadday ganacsatada yihiin, hadday siyaasiyiinta yihiin, haddii dowladda Kenya ay tahay, intaasba in la soo jaro. Yacni albaabka Kenya in la soo xiro ayuu doonayaa ra'iisul wasaare Xamse. Sababto ay tahay sidaan xogta ku helay, ra'iisul wasaaruhu laba aragti ayuu gadaya. Kow, yacni kursigan xukuumaddana inaan la dhaafsiin beeshaan uu ka soo jeeday ra'iisul wasaaruhu. Hoggaanka Jubbaland inay helayaan isagaa u ballan qaaday. Xitaa haddii uu Axmed baxo, nin Axmed lagu bedelayo inuu noqon doono nin beeshu ay keensato. Xasan Sheekhna inuu raalli ka yahay, Xamsena inuu isagu arrintaasi fulinayo. Yacni marka doodda ra'iisul wasaaruhu waxay u muuqataa laba kursi ayaan haysannaa, Axmedna hal kursi uu raba inuu nagu soo koobo, sidee ku suuragelaysaa? Intaas waxaa markhaatiyaal kaaga ah odayaashii shalay ka hadlay magaalada Nairobi oo shirka jaraa'id qabtay oo ku dhawaaqay In aan kursiga ra'iisul wasaaraha xukuumadda oo markii ugu horreysay beeshaan ay heshay in Daaroodka kalena ay markaasi gardarre iyo inay ku soo duulaan, ay carqaladeeyaan, ay cunaqabateeyaan, iyaguna berri ka maalin xitaa haddii ninkii sistamka soo geliya lala dagaalamo inay la dagaalami doonaan. Warkaasi waa cadiya. Marka hadda iyo dan marka Axmedoobe sida hadda muuqanaysa, yacni horta bila waa sii joogaya Kismaayo, bil iyo 2 bilood waa joogaya horta Kismaayo, sidaana waa la isaga daba raaracaya. Ma ciidankiisu laba dhaawacna waa soo gaaray oo beel ahaan hadda yacni waxaa laga gaday beesha in Axmedoobe uu markaasi gar daran yahay. Ciidankiina waa isi soo dhiibeen oo waa jab kaloo weyn oo Axmed soo gaaray. Sababtay tahay ciidanka hadda isi soo dhiibay beelaha kale Jubbaland degan ciidankoodii u badan yihiin. Waxaa hadda Axmed ku heray oo la safan waa in markaasi beeshiisa hoose ah ku darso. Beeshan ra'iisul wasaaruhu wuxuu kaloo u sheegay xitaa taliyihii ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya in iyaga la siiyey, baryo looma siin, in Axmed lagula dagaalamaa loo siiyey, in ciidanka lagu kala furfuraa loo siiyey, in nabad sugidda iyo Daraawiishta Jubbaland iyo Birjeex iyo ciidanka balaayada ah in laga soo furo garabka Axmedoobe ayaa lagu siiyey xilkan taliyaha ciidanka dhulka. Wiil kalaa laga qaaday xilkan oo la yidhi Dayax Cabdi Cabdulle, idinkuna waa ogtihiin. Waaya halkaasi markay joogto marka aragtideenna gaaban iyo sidoo kale caqligeenna markaan eegno, waxaa noo muuqanaya Axmed Madoobe yacni kaarkiisii horta wuxuu ku egyahay muddaxileedka Xasan Sheekh. Bilo waa sii joogaa oo siyaasadda waa ku sii jiraa oo xukunka waa sii haynaa, laakiin sida hadda muuqanaysa yacni sumcadda suuqa siyaasadda loo geliyey Axmed Madoobe iyo sidoo kale magaca dunida la tusiyey ninkan inuu yahay nin yacni eedaysano ah, iyo sidoo kale sida siyaasiyiinta kale Soomaalida ee han kale aysan xitaa u taageeri karin Axmed Madoobe. Inta hadda taageeraysa waa uun rag xukunka inay qabsadaan mar doonayay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur weligiis madaxweyne ma noqon, mar uun yaa madaxweyne kaa dhiga ayuu leeyahay. Shariif maruu dhadhamiyey kursigan muddo kooban uu joogay, mar yaa kugu celiyey, waa rajadiisu inuu helayna waa ogyahay. Inta kaloo taageeraysana waa in yaroo kooban. Ragga marka og ee siyaasiyiinta ah oo yacni beri ka maale xitaa inay ka shallaynayaan og, ma rabaan maanta Axmedow inay taageeraan. Taasi waa cadda. Waaya hogaamiyaha Jubbaland marka yacni horaan uga sheekay, waxaan idhi nin han kale la hadduu ahaa lahaa waxbay ahaa lahayd. Hadda hogaamiye Daniyoo kale waa nin han kale ku jiro, musharax weeyaan, kursi kalou raadinaya, olo kaloo wada, aragti kaloo gadaya, dib u dhisoo wada, Puntland oo magac u yeelaya iyo mansab. Ninkaasoo kale waxaa la dhihi karaa war hadduu sii joogo xitaa Puntland horumaruu gaarsiinaa, han kalena waa ku jiraayo kursigii federaalkuu rabaa. Laakiin Axmed xitaa madaxweynaha Soomaaliya ma raba maanta haddii loo soo bandhigo. Miis weydiiyey su-aashaas adiga sababtu dadku way la yaaban yihiin. Waxaa la yidhi sanataraa lagaa dhigaya, hadda sidan xogta ku helay sanataraa lagaa dhigaya ee kursiga ka tag, mushaarkaada iska qaada, gurigaada deg, masaajidkaa iska gal. Waa diidi. Waaye Axmedoobe marka yacni Soomaalidu waxay tirahdaa wax gidgidi wax kula gadoomaane, sida wax u gidgidinaysid ugu dambeyn adiga kula gadoomaysaa. Aniga markaas saas dhaha Axmed ma necbi, waa wiil Soomaaliyeed, waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa nin aan ogahay siduu ku yimid Jubbaland. Laakiin yacni inaad faryari fara ka dheeraata noqotid adigu kaliga anaa gar leh suurtagal ma noqonayso. James Swana loo diray, warow ka soo diiday. Beesha caalamka isugu tageen, warow ka soo diiday. Guddigii Kenya ka yimid Nairobi tageen oo Nairobi ka yimid Kismaayo tageen, warow ka soo diiday. Madaxa meel ka sarreysa oo la salaaxa ma jirtee, madaxweynihii dalkaa yidhi warkaale shirka ka soo qayb, waa diiday. Xitaa waxaa la yidhi markhaatiyaal ayaa lagu yeela kursigan waa lagugu celinaa. Waaye waa markaan leeyahay marka maalin walba hadday barwaaqo kuu tahay mar jiilaal ku soo dhicaysa kugu soo markaasi kuu imaanayo, waana maanta oo kale. Haddii marka adigu agoon siyaasadda noqotid waa dhibaatadeeda. Siciidani waa taageera, mucaaradkuna way taageeraan, laakiin har ma gaarsii karaan. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Fikirkaada waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim.